Kulankan ay yeesheen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir, waxaana soo xaadiray 48 mudane oo ka tirsan baarlamaanka. Ajandaha kulanka ayaa ahay ka doodista mooshin ka dhan ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed iyo magacaabista guddiga doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaa intaan la gudagelin dooda mooshinka Xareed Cali Xareed waxa uu baarlamaanka ka hor akhriyey magacyada xubnaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug oo ka kooban 14 xubnood.
Guddiga doorashada waxaa ugu horeeya Axmed Mire, Liibaan Cabdi Cali, Garaad Yuusuf Maxamuud, Axmed Sheekh Yuusuf, Khadiijo Cadaani Jimcaale, Cabdiweli Aadan, Cabdulaahi Iimaan Afrax, Maxamed Axmed Maxamuud, Liibaan Cabdulaahi Xasan, Xasan Cabdulaahi Maxamed, Nadiif Maxamed, Farxiyo Xasan Cali, Liibaan Maxamed Guuleed waaye, Farxiyo Xasan Cali, Maxamed Cabdulaahi Cali. Waa 14 xildhibaan oo loo soo magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Kadib ansixinta xubnaha guddiga oo ay ansixiyeen baarlamaanka ayaa la gudagalay dooda mooshinka Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, oo lagu soo eedeeyey ilaa iyo dhowr qodob, waxaana xildhibaanada ka hor akhriyey xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Guuleed.
1, jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeerhoosaadka golaha iyo shuruucda dalka. 2, dhowris la'aan xeer hoosaadka iyo nidaamka golaha baarlamaanka Galmudug kadib markii uu baarlamaanku ku sheegay xubno aan la aqoonsanayn xubnaha aan la aqoonsanayn aysan aanan lagu heshiinin, kuna sheegay in ay yihiin xildhibaano dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan. 3, burburinta sharafta golaha baarlamaanka Galmudug kadib markii magaca baarlamaanka Galmudug ay si toos ah u caddaystay in uu ugu adeego kooxda Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb fadhigoodu yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa sababaha ay u keeneen mooshinka ka hor akhriyay xildhibaanada golaha baarlamaanka.
Cali Xareed bishii Sebtembar 17kii ilaa yoomana haada golaha baarlamaanka Galmudug ee Cadaado marna ma soo istaagin, intaasuu ka maqnaa. Marka si sharciyana isagaaba ogba inuu isu tuuray, isagaa isriday, annaguna waa sii raacaynay.
Xareed Cali Xareed, guddoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha baarlamaanka Galmudug, faldambiyeed cad oon hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oon tirsi lahayn ayuu galay. Xaqiiqda dhabtaa markaan ka hadalno Galmudug halka ay marayso waa ninka geeyey. Waxaana u naqaanaa oo ugu eray bixinnay jaheeyaha tubta qaldan ee Galmudug. Qodobadii aan ku soo eedeynay iyo faldambiyeedada uu galay, inkastoo aanan soo wada koobin, in yar ayaan ka soo qaadanay. Mooshinkana xildhibaanada ayaa soo diyaariyey, guddoomiyuhuna uu sheegay, xildhibaankuna uu akhriyey. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanayna, xildhibaanada ka codsanaya in Xareed Cali Xareed uu sidaa xilka looga qaado uuna ku waayo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir ayaa ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka inay u codeeyaan mooshinka laga soo gudbiyey Xareed Cali Xareed, waxayna 48 mudane oo ku sugnaa hoolka codka kalsoonida kala noqdeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Xareed Cali Xareed, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiye Cali Gacal Casir.
Xildhibaanada fadhiya kooramku waxay ahaayeen 48 xildhibaan ayay ahaayeen. Codkii kalsoonida waxaa kala laabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 48 xildhibaan ayaa kala laabatay. Cid ka aamustay ma laha, cid diidayna ma laha. Sidaa ayuu ansax ku yahay.